Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 7da bisha afaraad 2024-ka. Cali, haye, kusoo dhawa barnaamijka.
Rabadaanna ay tahay.
Ramadaan maalin u dambeey, maalmihii u dambeeyay aan ku jirno.
Aduu 2 beri ama maalin.
Ha, 2 beri maalin ku jirto.
Maasha Allah. Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantay Yaasiin Abukar. Daawadayaal, qadar yar xaysiisa marka hore kusoo dhawaada. Dadka doonaya ama daneynaya in ay guryo fiican ay ka iibsadaan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, la xidhiidha Tasa Tower oo aad qiimo fiican iyo soo dhaweyn fiican aad ka heli doontaan. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow Tasa Tower. Waa dhisme casrigan la tallaabsanayo oo apartments ah. Waxaa loo naqshadeeyey qaab casriya oo aad jeclaysan doontid. Naftaa raaxo jecele waa meeshii ay ku nasan lahayd ee ay ku nagaan lahayd. Qofkii jeclaysta maalgelin, Tasa Tower waxa ay diyaar u tahay inay u maamusho oo kirada guriga ay ugu soo dirto meel kasta oo uu qofku caalamka ka joogo. Midig waxaa kaa jira goob cibaado, geesta bidix jimicsi, orod iyo jiim ayaad ka helaysaa, cunno kala jaada oo jidiinka mari karta iyo makhaayado loo jaangooyey, caweyska iyo shirarka golayaal caynba cayno oo aad camiran karto. Cidnaba ha weydiin ee carar oo gaadh Tasa Tower. Haddaba aan kuu bayaansho oo caadka ka qaado sida aad lacagta u bixinaysid. Marka hore waxaad bixinaysaa curaar ama deposit, kadib lacagta u bixi si tartiib tartiib ah. Haddaba la xidhiidh wixii faahfaahina dheeraada Tasa Tower cinwaanadeeda kor ku xusan.
Waaya.
Intaa kadib waxaan raacinayaa saliiddii ama kareemkii la marin jiray curqaha iyo masallada ee Safa. Shirkaddii hore guryuhu waxay ahayd Tasa.
Tasa.
Tanna waa Safa.
Mutaana waa maleynaa.
Ya.
Mutaana waay.
Inay waxba isiin sama.
Ha.
Waaye, saliidda kareemkan Safa dad badan baa ku caafimaaday.
Sax.
Waa baashii Yaasiin Ducaale uu habeen walba marsan jiray.
Si fiican.
Ee uu markii dambena ku dhaqaajiyey.
Dhalinyarada xitaa waa runta.
Ha, daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur.
Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaanu ku bilaabi doonaa dabcan howlaha Soomaaliya ka socda. Yaasiin.
Si fiican, hay.
Iminka dagaal baa jira la yidhaahdo Soomaaliya, Ethiopia iyo Puntland. Marka waad maqasheen safiirkii magaalada Muqdisho ee Ethiopiaanka ahaa, madaxweynuhu uu yidhi dalka ha ka baxo.
Ha, ku laabasho.
Waddankiisa ha ku noqdo. Wuxuu kaloo soo jeediyey madaxweynuhu laba qunsuliyadood oo midna ku taallo Hargeysa, midna Garowe ay ku taallo, in iyana ay iridaha Ay soo dhuftaan.
laiskugu dhufto. Waaya.
Waxaasoo dhibaatihii xagee ka timid? Waxay ka timid wafdigii Puntland markii ay tageen Ethiopia. Puntland waxay ka cadhootay Dastuurkii iyo Xasan Sheikh oo ku celceliyey oo yidhi cidna loo joojin maayo oo lasoo fadhiisin waayo hortoodii.
dastuurkii. Loo socday.
Hawshii lagu dhameeyey.
Waaya.
Dabeetana iyana waxay door bideen in ay tagaan Ethiopia.
Qof meesha u darnaa laga taabto.
Hore Somaliland baa u tagtay.
Sax.
Laakiin difference waxa weeye, Somaliland madaxweynaheedu isagu baddii buu ka iibiyey.
Ha, si fiican.
Oo saldhig military oo 50 sannadood Ethiopian 50 sano ma kacaanay ayuu yidhi baan idin siiyey halkaa.
Waaya.
Ethiopiankuna mudday ku taamayeen in bal meel dhul ay Ay dhab dhahaan.
meel un dhab dhahan. Waaya.
Marka different faraqa udhexeeya labadooda waxa weeye, Puntland iyadu umay tegin inay dekad siiso ama dhul ku iibiso, laakiin nidaam Soomaaliya ka socda baa jira oo la yidhaahdo ku jiqsi.
Ha, hebel kaga arso.
Xasan ka cadhaysay. Marka Xasan meeluhu necbi oo dhan waa inaad tagtid.
Waa inaad ka taabataa.
Waa inaad taabtaa.
Waaya.
Xasanna markuu saa u tegayba, wafdigaa tageenba oo kii qeyla ku dhuftay. Waana intay doonayeen. Marka mas-uuliyiinta Soomaalidu danaha dadka Soomaaliyeed ma eegayaan, lakin waxay eegayaan Danahooda shakhsiga.
danahooda shakhsiga. Si fiican.
Ragga iminka is eeganaya ee ulaha bacaha Isugu tukubaya waa Xasan iyo Deni.
Deni, ha, si fiican.
Ee maaha reer Muqdisho Iyo reer Puntland maaha.
iyo reer Puntland. Sax.
Taariikhda haddaynu dib raacnana, in Xabashi loo tago oo lala soo xaajoodo, Soomaalidoo dhan Ayaa ka siman.
ayaa ka siman. Waaya.
Kulligood ha kala reebin. Haddii imika aynu raad raacno inta meelada joogaan nimankaasi gobollada Soomaaliya, waa in badan.
Sax.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa jiray safiirkan imika la eriyey ee Etoobiya ee Soomaaliya u joogay, isagoo Muqdisho jooga markii arrimihii baddii iyo wixii laga hadlayay ayuu Soomaaliya aada u bahdilay. Twitterkiisa lama eriyin.
Joogaa la yiri.
Arrinta anu markaan akhriyey Twitterka ninkaa, waxaan siri subax hadduu waagu baryo bax baa la odhanaya. Lalama hadlin.
Waa la ignore gareeyay, hore laga socday.
Waa la ignore. Intii Twitterka akhriday ayin baa garan karta waxaanu ka hadlayno.
Sax.
Okay, madaxweynaha oo uu ninkan Abiy Axmed aada ugu xumeeyey isagoo martiya magaalada Addis Ababa, oo qayladhaantii madaxweynaha ilaa Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo qayb galay, oo sidaa ku sameeyey, soo noqodkiisii cilaaqaadkiina uma jarin Etoobiya.
Wax ficilka muusan bixin.
Wax ficilan kama samayn.
Waaya.
Maxaa keenay iminka in madaxweynuhu uu safiiradii eriyo, qunsuliyadihii eriyo? Isaguna waxa weeye ku jiqsii Deni.
Ha. Meesha ka taabo, meesha kale ka taabo.
Ha, meesheeda ka taabo.
Waaya.
Marka mas-uuliyiintiiba waxaad moodaa in iyagii wax minor oo iyaga dhexdoodun ay ku mashquul yihiin.
isku meeraysanaya Waaya.
Diyaaradda Etoobiya way shaqeynaysaa.
Sax.
Haddii Ilaahay ku reeyay, qaadkoodii Etoobiya laga Soomaaliya laga cunaa.
Waaya.
Haddii Ilahay ku reeyay, ciidamadoodii Baydhabo bay fadhiyaan, Geday fadhiyaan, xagganay fadhiyaan, Hiiraan bay joogaan.
Hiiraan ay joogaan. Galgaduud.
Ha, marka nimankiina waan diidanahay. Wax badan u sheegi maayo, meelo kalan farta ku fiiqaya waa yara waa dhibaato.
Waaya.
Taariikhda marka la eego Etoobiya iyo Soomaaliya, raggii isu dhiibay ee u tegay Etoobiya ee yidhi kaalay dalkayga nala burburiya, ee ay Itoobiyaanka ku farxeen, ee ay la burburiyeen, waa SNM iyo SSDF.
Waa weli labadoodii.
SSDF baa ugu horreysay oo Etoobiya u tagtay oo tiri kaalay nala burburiya dalka, Nimanka nala gala.
nimankana la gala.
Dabeetana SNM ayaa ku dayatay.
ku Way baxday iyadana.
Iyaduna way baxday.
Waa la soo raac, waa lala burburiyey.
Marka beesha guud ee Majeerteen ayaa haddii si loo dhigo u tegay nimankaa.
Waaya.
Beesha Isaaq ayaa iyaguna u tegey. Labadaa beelood waa labada weli labada lugood haya Soomaaliya.
Ha, way ku dhegan weli.
In a way.
Waaya.
Mid walba muraadkiisu ha kala duwanaadaan. Laakiin ilaa 60kii calanka la qaatay ilaa hadda, labadaa reerun baa meeshaas Waxa ugu weyn waxa weeye labada reere ugu badnaa manfaca dalka iyo jawooyinkii ilaa 60kii ilaa markii dambe lasoo marayay iyagunbaa ahaan.
Ha ku dhegan wadankii.
Markii dambena iyagunbaa Cadhooday, xagga tegey.
gadiyey.
Itoobiyadii ay soo kaxeeyeen ay dar ku burburiyeen waxba umay tarin, iyagiina meel may gaarin, wax may taransan. Tii un baad moodaa markaa berigii la kufay in dib loogu noqonayo.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisu markuu mucaaradka ahaa ayaanu tusaale soo qaadan doonaayo. Wuxuu yidhi haddaad aragtid nin Soomaaliya oo Etoobiya tegey, nin baa ka cadhaysiiyey.
Waa sax.
Xilligaa Farmaajo haystay, wuxuu u jeedaa haddii aniga ama cid kale ay cadhoto Etoobiya tagto, ninkana xumeeyey waa Madaxweynaha xilligan jooga Farmaajo.
waa madaxweynaha meesha jooga. Waaya.
Marka yaan dhib loo arkin. Iminkana Isagii baa xumayntii wada.
asiga ma xumayntii wado. Sax.
Oo halkuu ka lahaa anigu weligii haddaan madaxweyne noqdo cid ma xumaynayo, waa kaa dadka ka sii yaacayaan.
Si fiican.
Bal clipkaa yar in yar aynu dhegeysano, Yaasino.
1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaanka jibiye ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh, ayadoo la eryahayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ay qabkooda.
Waaya.
Intaa waad iga haysaa?
Si fiican.
Waaya, meelay ku geysaba Godobteeda la carow ayuu xaalku noqday.
Waa arkaynaa. Waaya. Hay.
Yaasiinow, waxaanu eegi doonaa markaynu qaybtaa ka baxno. Waxaa jira isbedelo mansabyadii dowladda la isku bedbedelay.
Waaya.
Waxaan ognahay Mahad Salaad in shaqadii laga qaaday.
Sax.
Waxaa loo dhiibay Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe.
Aada ugu sii daahimana labadooda.
Waaya.
Mahad Salaad waxaa godob baa isugu ururtay isagana.
Sax.
Qofku marka uu ku fashilmo hawshii uu hayay oo mar loo dulqaato, laba loo dulqaato, aakhirka waxaa soo bixi doonta in meeshii dunto.
Si fiican.
Ninka odayga ah 1000 case oo ku cad, boqolaal case ayaa marba mid la daynayay.
Waaya.
SYL baa ugu dambeysay uu jawaab ka bixin kari waayo.
Waa run.
Waxaad moodaa inuu xidhiidh la lahaa qolooyinka lala dagaalamayay Oo Arsenalka ah.
oo Arsenal. Waaya.
Saraakiil badan baa la dilay.
Waaya.
Ama nabad sugid ha noqdaan ama ciidamadii kale qaranka ha noqdaan.
Waaya.
Hormuud dagaal buu la galay.
Waa la weeraray.
Waa la weeraray, 13 jeer baa la weeraray.
Waa run.
Tii ugu dambeysay madaxweynihii uu tegey, kamaradihii sawirayay xitaa nabad sugidda way dansanaayeen. Marka Xasan Sheekh cadho gadhoodhay ayaa keentay in positionkii uu ka qaado.
Waaya.
Dhinac kalena de waxay isu hayaan Damul Jadiid iyo Daljir. Iyana waa laba kooxood oo change xoogli uu ka dhexeeya ninkii fahmaya.
Ka dhexeeya. Si fiican.
Waxaasoo dhan ba isku soo biiray. Positionkii buu ka qaaday, wuxuu magacaabay Sanbaloolshe.
Waaya.
Dadkiiba haddana qayliyey.
Oo meeshaada joog, joog, meeshaada joog.
Waxay yidhaahdeen waa kud ka guur oo qanji u guur.
Waaya.
Sanbaloolshe hore u ahaan jiray Nabad sugidda.
nabad sugid. Saddex jeer oo noqday.
Saddex jeer.
Markaan ku saddex.
Markaan ku saddex. Waayahay. Gabadhii la dilay ee muddada lagu murmayey, Ikraan Tahliil, waa ninkii keenay shaqada isagu.
Ikraan Tahliil. Isagaa keenay shaqada.
Waasta ahaan.
Waaya.
Waa ninkii qabtay ee dhiibay Qalbi Dhagax.
Waaya.
Ee u waayey ee ilaa airport ku geeyey ee ka dhoofiyey.
Sagootii.
Ha.
Waaya.
Ninkaas wuxuu ahaa nin ONLF ah.
Si fiican.
Jawaab kama bixin waafiya oo ay dadka ku qancaan. Okay, ninkaasi waxaa kaloo jiray hadallo
Maldahan.
qabiila qabiila oo waadaxa ayaa isna laga hayaayo uu leeyahay ninaan Hawiye ahayn meesha ma maamuli karo.
Waa sax.
Marka mas-uul markaad tahayna inaad hoos u tiraahid waa macquul, laakiin inaad si Publiga ummaddii aad tiraahid.
Laakiin sheegtaa. Aa u sheegtaa.
Haddiise aad taa aaminsan tahay, sidee ninkii aad lahayd xaq umale meesha inuu isagu maamulo, qofkaas sidee ula shaqayn karta?
Lama shaqayn kartid.
Tan labaad, nimaan Hawiye ahayn miyaad la shaqayn markaa? Xagee u socotaa? Soomaali goormaad la shaqaynaysa? Marka Sanbaloolshe su-aalo badan oo caynkaas hor yaalla.
Si fiican.
Qalbi Dhagaxna ninkii dhiibe weye.
Sax.
Iminka nabadsuudda marka loo dhibo, armuu Xamse Barrana qabtaa talo.
Mustafa Cagjar u geeyaane.
Oo Mustafa Cagjar ugeeya.
Waaya.
Waxba kuma aha.
Waaya.
Waay, si kasta ha noqotee, marka loo eego isaga iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad nin edeb badan oo aamusan oo aan hadlin buu ahaa.
Hoshiisana wato.
Laakiin wuxuu ahaa nin seefta hoosta ka sita.
Khalaas, waa war waaye.
Waad fahamsama? Wuxuu kaloo ahaa ka mid ahaa group doonaya Xasan Sheikh inay fashiliyaan Xasan Sheikh, oo iminka dadku leeyihiin waxaasuu sameeyey Xasan Sheikh, waxaasuu sameeyey. Waxaasoo dhani waa simbirraxasho, waa shirqoollo Loo dhigay odayga oo marka hawsha dhacaysana la yidhaahdo Qoladii la soo dagaalan Dhuusamareeb.
loo dhigay odayga. Saasaa dhacday. Xagga aad.
Xagga aad.
Waay.
Al-Shabaab. Markaasuu Timi buu la baxayaa, waxma kale oo tuutu gashan xagga marna Turkiga isagoo gacanta ka duwan xaggaa laga shaqaysanaya.
Intaan aynu uday.
Marka Xasan safaradiisii aad baa looga shaqaystay.
Korku mashquul, hoos ka baxaabsi waay.
Aad baa looga shaqaystay.
Si fiican.
Ragga shaqaynaya waxaa ka mid a Mahad Salaadiyo.
Si fiican.
Mahad Salaad wuxuu gaadhsiiyey in maanta aan maxkamadda soo taagi karayn, baarlamaanku ka Isagaa saxday.
Baarlamaanku saxiixday. Sax.
Waayahay, maanta wuxuu la tegey hubkii ugu fiicnaa ee nabad soo yeelay.
Waa qaatay.
Uu la tegey.
Dhuusamareeb la aaday.
Dhuusamareeb buu la aaday.
Waaya.
Wuxuu doonayaa inuu isu sharaxo Galmudug madaxweyne ka noqdo.
Galmudug. Waaya.
Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu hadda soo yaro fahmay Siyaasadda qoladan Mahad iyo awood sheegashada.
siyaasadda. ee awood sheegashada.
Sanbaloolshe marka laisbarbar dhigo, waxaa la yidhaahdaa waraabaha kanciya iyo ka aamusan kuma daran.
Kan aamusanaa daran.
Ka aamusan baa daran.
Sax.
Sanbaloolshe wuxuu ku fiican yahay wixii calooshiisa ku jira Ninka waa loo qiraa, wuu sheegayaa.
Waa ogaanay. Si fiican.
Taa wuu leeyahay. Sanbaloolshe wuxuu kaloo leeyahay saaxiibtinimo. Saaxiibtinimadana wuu yaqaanaa.
Abaal gudbi.
Wuxuu kaloo leeyahay dad kala duduwan waxaa macaayaya mamaagaya, haddana saaxiib buu leeyahay inta badan.
Waaya.
Marka hoos loo eego dabeecadiisa.
Si fiican.
Waa nin la canaanan karayo, waxna loo sheegi karo, Laga qabsan karo.
lana qabsan karo. Waaya.
Laakiin ninka kale nin adagoo aan meeshiisa loo soo gelayn oo ayuu ahaa.
Ilbaabku xiran yahay.
Intaasaan ka gudbi doonaa.
Waaya.
Wasiiradii baa la isku bedbedelay.
Sax.
Kusii dheeraan mayno. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Alfiq maano ninkii maaragtay Farmaajo turiyeyna ilbaabka fur dhahay. Hadda wasiir arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha Diblomaasina weligii ma noqon.
diblomaasi weligiis ma naqanine.
Midda kale, qaabkiisa xitaa marka loo yar eego, koofiyadiisa iyo siduu yar u fadhiisto, wasiir arrimaha dibadda uma eka.
Qaabkaas ma laha, heeneedkaas ma laha.
Qaab ma laha.
Waaya.
Ya.
Waa gartay.
Laakiin de qofku imika lama eego qofkaas shaqadaa ma qaban karaa, shahaadadaa ma haystaa, waxaa ma soo bartay, laakiin waxaa la eegaa reer hebel Sidee u qancinaa aynu Cali Xaraadhe halkaa u geyno.
Maxay ku leeyihiin? Ha, si ay inooga aamusaan.
See nooga aamusan.
Waaya.
Marka awood qaybsigan imika soo bixi doona waa maslaxo. Mahad Salaad shaqadii uu ka tegay nabadsuda wuxuu aaday Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo.
Si fiican. Sax.
Sanbaloolshe maxaa loo keenay? Xasan muxuu keenay? Hawl kale uu keenay Hirshabeelle. Hiiraan waa tan go'day ee tirwaan goonay. Hawsha inuu dejiyo oo Sanbaloolshe ku garaaco Hiiraan.
Hiiraan. Oo kusoo cesho.
Uu ku soo cesho oo Hirshabeellihii ay intay Cali Guudlaawe iyo diyaaraddii raacaan ay ka degaan airportka Beledweyne.
ay tagaan Beledweyne. Sax.
Ayuu Xasan Sheekh doonaya.
Waaya.
Xasan Sheekh marka Soomaali isu keenidiisii, waxaa la yidhi nin reer miyiga hash ay hal u dhalaysay ayaa niman aad xoolaha u qan wuxuu ku yidhi, hashii baan fool celinayaa, iisoo eg inay dhashay. Marka wuxuu arkay markuu u tegey, weligiin ma arag hal dhalaysa, hashiioo nirigtii yarada dhalanaysay ama ilmihii ay haddii Ilaahay ku reeyahay labadii Marna labada lugood bay soo dejisaa, marna madaxa Ay soo bixisaa.
Lug. ay soo bixisaa. Waay.
Marka madaxa ay soo bixisaa waa sida caadiga ah, way soo socotaa weeye. Ninkii wuxuu u tegey madaxii intaas oo dhan oo ku maqanoo labadii lugood ay dhulka u dhow yihiin, nirigti, laakiin ay u baahantay in la soo jiido. Isaguna weligii mu arag. Wuxuu aaminsanaa in madaxu soo horeynayo. Ninkii buu ku noqday. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, ma dhashay hawshi hashi, ilmihii ma ka soo baxay? Wuxuu yidhi, dhegeyso, ilmo ka soo baxay iska dhaafe, qaar baaba sii gelgelayay ya.
Qaarada gudaha u socday.
Qaar baa gudaha socday.
Inna lillahi, waaya.
Wuxuu u qaatay nirigtani inay bannaan ka timi oo Ay xerootay.
meesha gashay.
Xasan Sheekh waxaan leenahay Soomaali heshiisa iyo adduunyada la heshiisa halkan iska dhigo, in Soomaalida isu keentid halkan iska dhigo, qaar baaba Etoobiya sii gelgelaya hadda.
Dunida heshiisa. Sii socda hadda. Ee dadka yacdhe.
Waxaa ku xigta
Puntland.
Koonfur Galbeed ayaa sii socota iyaduna.
Galbeed. Waaya. Oo dhinaca kale sii gelaysa.
Oo dhinaca kale sii socota. Jubbaland iyana dab baa ugu jirta.
Waa xagga waa sii socota iyadana sii gelaysa.
Iyana waa sii socota. Marka bal waan eegi doonaa raggan cusub iyo waxaan kale ay keenaan. Intaasaan ka gudbi doonaa.
Waaya.
Maxkamad baa beryahan ka socotay magaalada Muqdisho. Dad arxan darro dad u laayey, weliba nin la yidhaahdo Taliya Qoslaaye oo runtii aan la daawan karayn TV-ga ninkaas, yani siduu bini aadan u gelayo.
Si fiican.
Nin dhan oo laga dhigay saldhig boolis kabtankii haysta inuu yahay oo ummadda uu nabadgelyo iyo xasilooni u keeno oo isagii midhamidhaysanaya marba mid gowracaya. Nin baacmishtar oo dhalinyaro ah oo ganacsada oo magaciisa Abukar Kaabax ayuu isaga iyo kuwo kale shirqooleen.
Abubakar Axmed Kaabax.
Afduub way soo afduubeen, gaari bay ku qaateen, meel cidlaa la tageen, indhahay ka xidhan, xabad madaxa ka dhufteen.
Lacagta ka dhaceen.
Lacagtii wixii ay hayeenna waxay Akauntiyada bay ku shubteen.
kaga shubtay akoonka. Waaya.
Isaga waxaa lagu xukumay dil, soo saas ma?
Ha, dil toogashaa lagu xukumay.
Kuwo kalena waxaa lagu xukumay 15 sannadood.
Mid kalena dil toogashaa lagu xukumay.
Mid kalena dil.
Labo.
Labaa dil lagu xukumay. Waxaan aad ula yaabay, Abukarow, maxkamadda, waxaan u jeedaa Yaasino, ninkii haddii Ilahay ku reeyahay hawshan keenayba ee shirqoolkan sameeyey, wax yar baa lagu xukumay.
15 sano.
Ha.
Mu'aamarada ninka lahay.
Ninka keenayba warqadda balaanka ee ninka hala soo qabto, accountka halkaa lagu xidho, halka hala geeyo isaga, indhaha laga xidho, hala toogto.
Ya, meesha lagu dilo. Weliba biskoolada ninkaas oo lahay ninkan lagu dilay.
Isagaana basoo lahaa.
Ha, ninka maqanaa. Biskooladoo leeyahay ninkan lagu dilay.
Waka.
Taliyaha biskooladiisa laguma dilay.
Inankaa waxaa laga galay godob aan hadhin, waxaa la tusay naxariis darro, si xun baa loo dilay.
Weliba qashin ay ku dhex dileen.
Marka dadkan qashin bay ku tuureen markii dambe. Marka dhibaatada Muqdisho ka jirta waxa weeye taliyaashan ciidamadu cid review ku samaysa hawlahooda Oo iyaga laftooda sii daba gashaa ma jirto. Nin walba shaadhkii ayuu ku shaqaysanaya.
Cali, war horta war aan ku siiyo.
Waay.
Nimanka dhalinyarada ee magaalada soo gelaya, booliska dhalinyarada aa ujeedid, 80% horta Al-Shabaab ay ka yimideen. Al-Shabaab ay kasoo goosteen, nabad sugiddaa la keenay.
Nabad sugidda la keenay.
Nabad sugidii iyo booliska ayaanta la isku dari jiray oo Saadaq John loo dhiibi jiray. Saadaq John taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir u ahaay. Markaasaa loo bedelay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Marka dhalinyarada nabad sugidee maarata lasoo bedelay horta boolis laga dhigay xalay. Dhalinyaradii booliska laga dhigay degmooyinkaa loo kala qaybiyey. Ilaan nimanka hore odayaasha maarata waa la ruqsiyey, lacagtooda la siiyey. Waxaa la yidhi maarata retirement qaata.
Marka sidii kale u shaqaynayaan.
Marka nimankaan inta laba idii haystaan, intan waa ku shaqaysana, kana waa ku shaqaysanaa, ma fahamtay? Marka saas darteed waxaa waaye maaragtay ninkaan inta ma soo marin maarata academic ma soo marin maaragtay maxaa la dhahay?
Nin bisil maaha.
Nin bisil maahan.
Oo wax soo bartay.
Ha, nin soo orday maaha, nin subaxdii maarata xero ciidan gala maaha, nin meel gala maaha.
Thank you.
Soo baxa Al-Shabaab uu soo baxay, intuu yimaaday nabad sugiddaa loo dhiibay, nabad sugidda soo baxay, booliska u yimaaday, booliska kabtana loo dhiibay, xidigaa la siiyey.
Waana nin hore soo wax dili jiray oo shaqadiisa waa ahayd.
shaqadiisa waa
Waayahay, waxaan eegi doonaa maxkamadihii socday indhawaale ee iyaguna musuqmaasuqa ayaa tii ugu dambeysay wiigan Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ahaa ninkii laanta socdaalka haystay, dacwadiisii baan iyana aan dhegeystay iyo doodii. Ninkaasi marka Nairobi ku maqan yahay, isagoo maqan ayaa la doonaya in la xukumo.
Eedaysana maqana waay.
Waxaa lagu eedeeyey $3 milyan inuu qaatay. Waxaan dhegeystay nimankii xeer ilaaliyaasha ah.
Ha, maxkamadda.
Ninkaa markaan eegay, waa nin la masabidayo.
La nabayo.
La nabayo. Alla iyo wax lagu haystaa.
Alla aqoon.
Bangiga akoonkiisa miyaad haysaan? Meeluu ku qoray miyaad haysaan? Qiraal cod duubay miyaad haysaan? Waa wada maya.
Soo eedaysana ku noqon karaa marka qofka.
Lacagta 3 milyan ma isagaa cunay? Mee waa la cunay? Isagu imisuu cunay ma sheegi karna bay ku leeyihin. Marka wixii waxaad moodaa
3 milyan oo qaatay, asaa cunay.
Asaa Waxaa jira $10 buu ku darsaday bay yidhahdeen oo dheeraada baasaboorka.
iyo waa lala cunay. Oo fee ah.
Oo fee ah. Ninkii wuu tago damka Nairobi jooga soo ma?
Ha.
10-kii dollar baasaboorka haddii ay xaaraan ahaayeen ama isagu uu ku darsaday, Yaasino, dee weli way socotaa.
Asbaa qaadanayo marka.
Tobankii yaa qaadanaya marka hadda.
Jiniya qaadanayo.
Dowladda iyada baa isku isla Isla meeraysanaysa.
Isla meeraysanayso. Waaya.
Ninka odayga ah waxa weeye waa ninka loo sameeyey sheekadan la yidhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ciyaalkii beri dhow la keeni jiray oo dhan qaar baa la sii daayey, qaar baa wax yar lagu xukumay, qaar baa inta la sii daayay haddana la yidhi racfaan ha laga qaato, ha la soo celiyo. Waxaa loo damiin deg lahaa iyaga ma ahayn, Kofi buu ahaa.
Waaya.
Ciyaarta waa inaad fahamtaa.
Waaya.
Kofi maxaa loola eryanayay? Kofi wuxuu isu sharaxay oo doonaya inuu ka qayb qaato Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo. Yaa la dagaalamayay? Mahad Salaad.
Armahadu fara badnida walaalo ade.
Mahado inaadeerkiisa ayaa la dagaalamayo, doonaya inuu isagoo madaxweyne ka noqdo Galmudug.
Maa tira badan adi.
Waana kan hadda aaday meeshii.
Xilkiisa kaga tegey. Waaya.
Inta uu doonayay ee uu Xasan ka dhamaystiran saasoo ah.
Ninkaan ayaa iska dhahay adiga.
Xasan marka dibadahaasuu iskaga maqan yahay.
Si fiican.
Intuu dibadaha ka maqan yahay ayaa meesha lagu legdamaya oo la isku dilaya oo la xalkala boobaya. Odayga waa la gaaday markaa. Xasan Sheekh. Kofi nin dembiile ah uma eka marka maxkamadda la eego oo caqligalka la eego, nin la nabayo ama la masabidayo anuu aqoon weyn hadda Kofi.
Iyo warqadda eediis la akhrinayo.
Ya.
Iyo warqadda eediis markii la akhrinayo.
Iyo warqadda eedda marka la akhriyo. Xeer ilaaliyaashu waxa ay la yimaadeen oo proofa ma muuqato. Marka musuqmaasuqu ma Kofi buu la dagaalamaya?
Waa laga yaaban yahay, Kofi waa meel unba loo wadaa.
Ninka arrintiisu waa sidaa, ninkii doonaya bal maxkamaddii ugu dambeysay ha daawado, ha dhegeysto, ha qiimeeyo.
Yaa hawsha hoos ka wata marka waay Caliyow, yaa loo adeegsanaa?
Hawsha hadda nabad sugidii uu xukumayey Mahad Salaad ayaa proposalka iyadaa iska lahayd.
Waa sax.
Waana qodobka lagu doodayna, waa qodobka ah inaanu madaxweyne isu sharaxin Galmudug uu banaanka soo istaago. Waxaa kaloo la doonayaa ninkani waa nin wax soo bartay oo challenge la geli karayey Nimanka hadda jooga.
nimanka hadda jooga.
Marka iyana ma doonayaan nin xoogaa garab istaagi karaya.
la jaanjagalay
Waxay jecel yihiin inay laad la dhacaan oo reebaan.
Meesha waxaan ayaga inay noolaada marabaan.
Dhibaatada kalena haysta waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa la geliyaa dadaal, energy, dhaqaale iyo time.
Si fiican. Si fiican.
Waxbaa lasoo baraya. Ninkii oo soo bislaaday oo hadduu askari yahayna ilaa halkaa casriistay oo shaqaynaya ayunbaa one day shaqada laga saaraya. Meel uu ka bilaabo garan maayo markaa.
Ila nin darajo u barto waa iyo nin maaragtay meel sare ka shaqeeyo.
gurigii Hooyadii ayuu fadhiisanaya.
Gurigiisa ma joogi karo, waa la dila.
Marka inta laga doonaya waa intaa In qofka la bahdelo oo isagoo bilaa baalada la qabto.
In la dilo.
Taliyihii ciidanka Soomaaliya mee Daauud Yare?
Odawaa Yuusuf Raage.
Odawaa.
Ha, Turkiga jooga.
Dawaaka waa baagmundo.
Ninkii dhammaa ee wax soo bartay ilaa wasiirada EU da isla sawirayay ee meel fiican u maraysay waa kaa Waa laga jiray.
Waa laga jiray.
Kan waa la mid.
Waaya.
Kuwo kale oo iyana shiciba aan askar ahayn ayaa iyana baalaha laga rafay oo wixii ay soo barteen iyo dhaqaalihii ku baxay Waxaynu kaloo ognahay askar ciiddaa wax laga 5,000 oo askariya oo lacag lagu bixiyey Eritrea, dhul kaleba iyo Turkiya in iyana la faayaro, suuqa lagu sii daayo.
hawada lagu cuno. Aan la hayninba.
Marka choiceka qura ay dadkaas ay yeelanayaan, ila waa nin xanaaqsane, waa inuu qoladan kale ku biiro
Ha, ama maaragtay waa si kale isku dabaro.
Ama si kale isku dibaro.
Waaya.
Intaasna waa intaa. Waxaanu eegi doonaa cunsuriyad. Wiil yar oo Soomaaliya ayaa fariin inoo soo diray. Waddanka Yeman, magaalada Sanca ayuu fariintaa inaga soo gudbiyey haddii nahay kaftanka siyaasadda. Wuxuu yidhi waxaan ahay 15 jir. Waa laacib weyn baa la yidhi xagga kubadda cagta. Naadi buu ciyaarayay Sancaa. Kadibna waxaa la yidhi 300 oo ciyaartooy ah ha laga xulo rag khatara oo tababar ha loo geeyey meel la yidhaha Xudayda Mukula oo ha lasoo tababaro si ay ama qaranka ama u ciyaaraan ama tiimamka waaweyn Ay u galaan.
la u qaataan.
Yarkii waa lagu daray, meeshii buu tegey. Ninkii mudaribku waxa weeye coachki ayin baa min ayna anta?
Soomaali.
Adiga xaggaad ka socotaa? Soomaali. Ma Soomaali baa tahay? Wana ka baxay buuri meesha.
Ruuxu.
Wuu soo eriyey. Naadigiisii wuxuu kusoo noqday meesha. Isla coach kale ayaa iyagoo tababar la siin wuxuu ku yidhi, xaggaad u dhalatay?
Ana Soomaali.
Soomaali baan buu yidhi. Ka bax meesha buu yidhi. Or ku noqo dalkaagii.
Laajiya tahay.
Yarkii isagoo ooyaya oo cagajiidaya oo mustaqbalkiisa u arka in dhulka lagu tuuray ayuu fariintan u soo diray dadka Soomaaliyeed ee daawanaya. Dadka aan u daari doono barnaamijkan ma lihin wiilka lacag u dira iyo saacida ma lihin, laakiin waxaan leenahay gaar ahaan bahda ciyaaraha iyo dadka kale ee communitiyada Soomaalida ka shaqeeya ee aada u yaqaana qof talent ah sida loo gacan qabto in ay nala soo xiriiraan Somali American TV si aynu uga tashano in wiilka mustaqbal loo sameeyo. Wiilku waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa inuu meesha ku dhashay, afkiisu xoogaa accent buu leeyahay.
Carabiga ku badan.
Carabi baa ku badan. Laakiin ujeedadu waa inta aan sheega un.
Si fiican.
Inanka waa la cunsuriyeeyey, waa 15 jir, waa laacib weyn oo kubadda cagta. Banaankaa loo tuuray, wuxuu leeyahay Soomaaliyey, Idinkaan isu kin dhiibeeyey, ii taliya, lacag siya maaha, ii taliya oo mustaqbalka magaceena baan ku keenayaa ciddii wax garanaysa.
Hal i caawiyo. Kooxaanit caalamka hadday taqaanaan.
bal Aanu u daarno dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Sheekh Daahir oo waxaan jiraa 15 oo Soomaalina waan nahay, waad garanaysiin. Waxaan rabaa inaan ii sheego qisadii igu dhacday oo Cabdiqani, qisadii Cabdiqani Maxamed Sheekh Daahir. Bidaayada qisadu waxayaan ana waxaan nahay laacib naadi Sanca ku taalo oo anaa ku ciyaari jiray, anoo yar ku ciyaari jiray. Bacdeen anaa ku ciyaaray waxaa in yar ban yar weynaaday, waxaa laga doortay muntakhabka naashi'iinta, oo muntakhabka naashi'iinta waa muntakhab macruuf ayaan, waad garanaysiin. Muntakhabka marka laga doortay waxaan ahayn 300 laacib, 300 oo laacib ah. 300 oo laacib anaa laga soo saartay, laano afdal laacib baan ahaa, laacibka ugu fiicnaa anigu ahaa, dadka dhan way ogaayeen. Bacdana waxaan tegnay Mukalla oo Yamanta ku taala, mucaskar baan soo galnay. Mucaskarka maraan soo galnayna oo tamaariinta waan jahizina muntakhabka inaan galno. Bacdeen anoo raba inaan galo muntakha, anoo raba inaan galo mubaarayaadka iyo tamaariinta, waxaa lagu yiri, "Aduu min ayna ant?" Ana waxaan ku horiyay, ana waxaan nahay Soomaali. Waxay yidhahdeen, "Ant Soomaali, khaas ma fundaqa ku noqo." Dadka o dhanna, yani laacibiinta oo dhan wixii ciyaarayeen iyo way qoslayeen kulli ilaa aniga. Ramadaanka ku ciyaari jirnay, mubaarayaad baan ciyaari jirnay oo mubaarayaad Ramadaan la sameeyey, dawri baa la sameeyey. Bacdeen dawrigaas anoo ciyaaray, mudaribka fariiqa kale wuxuu igu wariyay, "Ant Soomaali ya Soomaali, Soomaali oo irjac ila bilaad xaggak", yani Soomaali oo ard bilaadka ku noqo ay ka dhigan tahay. Anna waan carooday oo waan ooyey wallahi, cushbiga oo dhan baan ku ooyey, malcabkan ku ooyey, xoogan ku ooyey oo waa la aamusin kari laayay oo aqalkan ku saara waxay dadka o dhan way arkeen inay dulmiyeen oo Yemeniyiintana yani ictibaar noo sameyn, ictibaar ma lihin ba anagu.
Intaasna waa intaa. Dadku way nala soo xiriiri doonaan insha Allahu tacaala. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay nin musiga garaaco oo ka yimid Jigjiga oo dhalinyarada Hargeysa ka tagtay Jigjiga tagta soo dhaweeyey oo la fadhiista oo la sheekaysta ayaa Hargeysa tegey.
Tagi.
Isagoo fanaaniin dhalinyaro oo asxaabtiisa la joogo guri ayaa askari usoo gashay.
dhab Maxaa dhacay?
Gudaha la dhigay.
Markii gudihii la dhigay, inamadii way hadleen. Waxay ka hadleen inay ka xun yihiin in saaxiibkood oo iyaga marti u ah in lagala dhex baxo oo weliba la garaaco.
Ayagoo dhex fadhiya.
Ninkii gudaha la dhigay.
La xiri.
Inamadii waxay aada uga xumaadeen saaxiibkood waa fanaanin inamada kalena. Intaas markay dhacday ayaa inankii haddana la soo daayay.
La daayay.
Isla inamadii markii hore fanaaniinta ahaa ee lahaa ninkaa waa la bahdelay, si kalaa loo jeedaa, meelaan meesha ka yacnay doonayaan, ayun baa haddana la yidhi cod kala duub oo waxaad tidhahdaan dowladdu way fiican tahay, si wanaagsan baa inankii loola dhaqmay, markiiba waa la soo daayey ya abaal baan u haynaa ciidanka qaranka Soomaaliya, Somaliland.
Dhaha. Waayahay.
Caqligii dhalinyarada ayaa lagu ciyaarayaa. Dhalinyaradu way degdegayaanoo askari ma la sii wadaa, sugi maayaan, shir jiraad bay iska qabanayaan. Dowlad fiican maaha, meesha waa la saxiixinaya, meesha caankaa la gelaya, dowladdii baa dhegeysanaysa.
Ha, waa arkay.
Dowladduna lama tuso eed iyada ku socota. Iyaga bay kusoo noqdeen.
War aamus waay.
Hadda hadla, haddii kale godka ka gelaysaa ninkuna.
Ha, ninka waana xiran yahay weli.
Ninkii waa la soo daayay. Waa la ag fadhiisiyey. Markay warkan ka duubaan inay xidhan doonaan ma naqaano.
Lama oga.
Lama oga.
Waa run.
May sheegin ninkaa waxay ku qabsadeen iyo waxay u xidheen iyo waxay imika u soo daayeen iyo waxa arrinku yahay, midna ma sheegin.
Hata dhalinyaradan hadda Hargeysa joogta, Cali, markay baxaan ee Jigjiga tagaan, cid taabata ma lahan.
Cid taabata male.
Magaaladooda nabadda jooga, ninkan wuu soo dhaweeyaa, wuu la baashaalaa.
Intay soo Aniga qaar baa telefoon iga soo dira. Intay soo baashaalaan ayay dib ugu noqdaan meeshoodii. Marka inamada haddii Jishe laga xidho oo Muqdisho laga xidho oo Jabuuti lagu xidho,
Ya intay marka intay aadayaan?
Dee Hargeysa ma waxay noqonaysaa garoon ay ku ciyaari karayaan?
Maya, dadka inay la xiriiraan.
Ninkana waa taqaanaa markuu 30 jir yahay, maskax baa saaran, uu doonayo inuu shaqeeyo, Inuu dhoofo, inuu wax soo saaro, inuu guursado, inuu ummad kala duwan Ha, marka lagu dhahdo un in adeerka kubadda la ciyaar oo in adeerkaa la hees oo inaabtidaa la jaas, dee Waa lacas.
Inuu dhoofo. Inuu dad kale soo booqdo. lasoo kulmo. Inaad adeertaana guurso. Wareer waa wallahi Cali arrintaas.
Dadkii waxaa la doonayaa in inankii dhalinyarada soo kacay jaamacadda markuu doonayo inuu galo uu raadsado jaamacad adeerkii uu guddoomiye ka yahay.
Leeyahay.
Markuu jaamacadda ka soo baxo inuu raadsado wasiir adeerkiisa oo shaqo waasta u geeya. Wuxuu degan yahay xaafaddii uu ku dhashay ee ilma adeeradii.
Si fiican.
Markii shaqadii uu helo wuxuu doonayaa inuu guursado gabadh in adeertiya. Intaa markuu sameeyo wuxuu doonayaa inuu ku tukado masaajid adeerkii imaamka yahay. Telefoonka wuxuu doonaya inuu diro in adeerkii.
Wax walbaba magaalada in adeerkii in adeerkiisa.
Wuxuu doonayaa inuu la heeso inaabtidii. Dee bini aadam sidaa ku noolaan karaya Xagee ka jira adduunka?
Ma jiro. Ma jiro, waa qoom waa maaragtay jasiirad ku xiran.
Ha, marka waxaan leenahay dhalinyarada adduunka, dhalinyaradu ma dee shaqaynaysa, qof gaboobe weyne wax ma shaqayn karo.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyarada maskaxdooda ha loo daayo Oo hala nabadgeliyo.
Oo xora laga dhigo.
Intaasna waa intaa. Ciidanka booliska Somaliland intayna ka bixin, waxay soo sawireen oo soo dhejiyeen qoraal ah laba gabdhood oo telefoonna soo xaday, mobeelada aad u yaqaano sida loo xado.
Shaafto.
Shaafto. Labadii bay soo qabteen. Boolisku laba gabdhood bay soo sawireen.
Sawireen.
Labadaa gabdhood dadki waxay u qaateen labadii gabdhood ee telefoonada xarfaan tahay xadayay. Gabdhihii baa lagu tufaya lacaaya marka. Labadan gabdhood shaqa kuma le telefoon la xaday, waa sawirro kaloo khaldan.
Waa guryahooda iska joogi waay.
Guryaha iska joog. Marka booliskii isagana waxaa haysta dhibaato tolma rabadaanta dee marka sawirkaaga kayga aad ku dhejisid oo aad socodsiisid, hawada gelisid.
Waa calle waay.
Ha, marka waxaan leenahay iyagana inta badan lama isticmaalaba sawirada ilaa mooyaane Wixii inaad hubtid 100%.
Qofki inuu lagu hubo.
Qodobka labaadna, dumar lamaba sawiro dee. Gabadh mobile xaday maxaad sawirkeeda public ka dhigaysa?
Waa la raadi karaya.
Maxkamad geeyo, xukuno, gudaha dhig.
Waa sax.
That's it. Intaasi ayaynu kaga bixi doonaa. Maxaa ka dhacay muslimiinta Maraykanka iyo White House-ka? Sanad kasta 10-ka maalmood ugu dambeysa ayaa qofka madaxweyne ka ah dalkan Maraykanku wuxuu casumaa Muslimiinta Maraykanka.
muslimiinta Maraykanka.
Ama gobol ha ka yimaadaan ama Washington DC ha joogaan. Lacag badan baa ku baxda. Afur iyo casho isku jirta.
Iyo wada hadal.
Ha, dabeetana madaxweyne wuxuu yidhahdaa ciid mubaarak, ciidda soo socota, Ramadaan mubaarak, waa idinkaa. Okay, doorkan White House-kii oo kharash badan geliyay hawshaa la qabto, muslimiintii way qaadaceen, way diideen.
Diidan.
Way diideen.
Oo muddo sanado badan soo socotay.
Ha. Joe Biden baa ugu horreeyay nin laga diido. Xaggana madaafiic baad ka ridaysa bay leeyihiin, xaggana suqaar iyo steak Ayana siinaysa.
anagana siinaysaa.
Cuntada aan cunayno ciyaalkaygu way qatan yihiin. Nuurad iyo ciid bay cunaan. Sidee baan halkan ugu cashan karnaa?
Ma soconayso.
Ha, aad buu arrintaa uga cadhooday odaygii madaxweyne dhan oo Maraykan oo la yidhi cashadaada ma imanayno.
Imaanayna loo diiday.
Ha. Cashadaasi baarixi bay ku noqotay White House.
Waa ku adkaatay.
Waana sheeko markii ugu horreysay dhacda. Intaasina waa intaa. Ciidda waa goor marta?
Ciidda maalin ama 2 maalin ka dhib, laakiin Cali waraa ku siiyo.
Haye.
Adi ciid mar ma siina?
Horta ciid mubaaragii waa la isku haystaa. Xaqal ciidkii Soomaaliya taada usoo noqonaya lama bixin karo, ciyaalkii lama siin karo xaqal ciid.
Maxaa jiran?
Ciyaalkii ma sitaan telefoonno. Qofku wuxuu ku oranaya Soomaaliya telefoonka igu shub. Kabaan kuu caseeyey, telefoonka igu shub. Shaqadan aan kuu qabtay, telefoonka igu shub.
Wixii haween noqdeen.
Wixii dhib, telefoonka igu shub. Dee telefoon ma lihi.
Maxaan kuu sameeyaa?
Marka ciyaalkii cash la siin jiray haddii Ilaahay kuu rahay maanta ma haystaan.
Ciid la'aan ku dhacday.
Aad ba u yeertay ciid la'aan. Marka xaqal ciidkuna waad garanaysaa ilaa yaraantii dadku.
Dad waa la sii jiray. Ana markaa yarahay maaragtay odayaasha xaafadda iyo maaragtay gabdhaha naga raroon iyo waxaas dhan markaa u taga maaragtay xuf waa kasoo qaadan jiray.
Waa lagu dhibi jiray.
Ha. Markay ugu yar tahay 70,000, 80,000 ilaa 100,000 heli jiray.
Yaasiin, weli waad yartay, annaan kuu dhiibo.
Yaa heli karo.
In advance.
Ya.
Laakiin waxaan ka baqayaa haddaan kuu dhiibo in kuwa adiga kulaadee garhkani ay dabeetana bilaabaan dee xaqal ciid baan ugu baahan.
Ayaga u taala, laakiin waxaa eri wixigiisi yani.
Horumarin. Iga qabo. Ciid wanaagsan.
200, 200 oo cadcad.
Ku ciid.
Ciid mubaarak, Cali.
Ha, dadkana wax ka sii.
Dad maxaa ka anaaba ciid mubaarak u baahan be.
Mala dhumanaysa marka.
Ha.
Waaya.
Sewa.
Barnaamijkeena maanta intaas soo Ciid wanaagsan.
Sukar jabka gashanay.
Waaya Yaasiinow. Ciid wanaagsan mar kale.
Waay.
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa naga nidhi in yaroo majaajila baynu inta Ramadaanta dadku si ay ugu madadaashaan. Haba gaabnaato hadday rabtee. Marka majaajiladan soo socota waa sheeko aan ka tarjumay Soomaaliya waxyaalaha ka dhaca. Soomaaliya waxaa ka dhaca askartan weliba traafikada ah ayaa marmarsiyo baabuurkaaga joojinaysa. Waa in lagu ganaaxo. Ganaaxaasi waa laaluush, mid dowladda u tegay maaha.
Ha, jeebka shubasho waay.
Waa jabkuushubasho. Marka majaajiladan soo socota waxaa ila matelaya saaxiibkay Cabdigaab. Cabdi iyo anigu actingka waxaa la yidhaha tamthiil. Sheekadan waa matalaad, maaha reality. Marka waxay ka matalaysaa Soomaaliya meel ka mid a oo askarigii traafikadu dadkii aanu tixgelinayn, nin gaaban, nin dheer, nin oday, nin da'yar, ilmo yar. Marka in isagu doonayo dariiqo kasta ha noqota inuu laaluush helo. Cabdi oo sheekadan ila matalaya waa nin saaxiibkaya. Intaa waxaan hordhac u sameynaya waxa weeye si dadku aanay u tarjuman nin aan xuquuqdiisii ku ciyaarayo.
Si qalad.
Maaha, Cabdi waa saaxiibkay. Sheekooyinka iyo sheekooyin kale aan ku sheekaysanaa. Waa nin tafa, waa nin aad u wanaagsan. Marka sheekadu nuxurka un kala soo baxa. Ujeeddada waxa weeyaan askarteena qaybta traafikadu sida ay u dulmiyaan dadka. Daawasho wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waa soo deg brother.
Maxaad igu soo iga rabtaa aniyo gaariga waa ku shaqaystaa adeere.
Wageray ninka gaari wada mee?
Waa aniga gaariga ninkooda.
Ninka hadda hadlay madiga?
Haa.
Wadaadan waad i dhumatee.
Waayo.
Dee mid yar baan mudin wade ma adaa wada miya?
Marka gabdhaha igu joojisay.
Bar waxaad yeeshaa. Ii kaad wax yar ii kaad ya. Baabuurkaan jegaranaya ilaahu adigaa weyn. Bal ii kaada. Wallaahi nin weyn baa ka soo booday. Gow. Meeshan ciyaal ma wadaan gaariga waxa. Oo qabsadeer. Waxa weeye waxaan kuu joojiyey. Horta tigir baad xaq u leedahay inaan ku siiyo.
Waayo. Waayo.
Waayo soo gelitaankii markaan ku istaajinayay waqtina waa ku luminay. Aniga lafteeda waadna soo cadibtay. Waxaan u haystay wiil yaroo gaariga wada. Iminkana dee nin weyn baad u egtay. Laysanka ma halkanaad ka qaatay mise magaalo kale?
May, halkan aan ka qaatay.
Ya.
Halkan aan ka qaatay. Marka hadda waxaad igu joojisay un gaabni keliya.
War gaabnidaa laguu siiyey laysanka soo maha?
Haa.
Waa okay, mar haddii gaabnida laguu siiyey mid samee. Annagu waad og tahay waxa weeye traafikadu Shaqada ugu badan ee waddanka nagaa qabana. 2 milyan oo baabuur baa magaaladu iibsatay. Adiga arkay jidadka ciriiriga iyo kalifka iyo waxa ka jira. Shaqo adag baan haynaa. Markii hore ganaax weyn baa saasaar. Iminkana baabuurkaagu uu fiican yahay, dhibaato kale ma jirto, laakiin mar haddii aan ku istaajiyey, timena aad naga lumisay, annaga dee masaariifteeda iyo mushaharkayo dadkan ku noolahay adargacli serviceka adeegaan u qabanno. 20 fadhi xumada ah ayaad bixinaysa, $20 oo fadhi xumada iska bixi.
Fadhi xumo. Adeer, saakaba 20-kaa uma soo shaqo tegin.
Loo ar dhegeyso.
Dee horta dhegeyso, sheekh.
Waaye.
Laba saakaba carruur baan u shaqaystaa.
Waaye.
Marka anugu ma 20 maalin walba 20 dariiqa laygu istaagaan bixiyaa.
Hadda weliba saasaan kugu naxariisano. Iminka haddaad tuur lahaan lahayd ka war, 100 baan kaa qaadnaa.
Dadka tuutan 100 ba?
Oo wallah 100 baan ka qaadnaa.
Hadda 10 baan bixiyaa.
Dadka tuurta.
10 baan.
Iska keen 20 adigu. La xiijisaya ya Ilaahay yaqaan oo marka hadda wixii ka dambeeya yaan askari kale ku joojinay.
10 baan bixiyaa.
Birkamooyin wax saar meesha laga daade, waxaan lagu khaldamaya mogta.
Oo waa dhibaataad leedahay.
Haddana mid kale ku ganaaxay dee.
Marka ma iska daa gaariga, iska dhigaa?
Gaariga ha iska dhigine, ilma soo ciyaal ma shaqaysa.
Haadaas.
Dee horta 20 keen horta.
Waan Telefoonkaan kusoo diray lambarkaaga.
Shaqaa la sugaysaa. Soo dir, haa.
Lambarkaaga sheeg.
Lambar soo dir, waxaa ugu dambeeya 9394.
Haye, lambarkaan ku shubay.
9394 intaa kula joogo soo dir.
Haye. Haye.
Isagaa dhidh odhanaya.
Haye.
Ilaahay yaqaanana, bal intaa xoog leeyahay ninkaa, wallahi macakreesh buu gaadhaya bilaah.
Lambarkaaga maxaa tiri?
Waa 9394 baa ugu dambeeya.
9394 waan ku
Kaalay, qolooyinkiina gaagaaban waa badantihiin mise waa wax yar baa tihiin magaalada?
Waa badannahay.
Ya.
Waa badannahay.
Taasaa hawl kala iyaduna.
Hadda liisanada waa nala wada siinaya.
Markaa marka xiga xisaabta 50 bay tegeysa ama isdheeree dadka isla sin dadka meesha ordaya mar ila nin walba shaqaanu hayna oo mashquul baanu nahay. Yaanaan markaan ku istaajina, kursiga la soo kac, aduu farsamo gal.
Bal waay.
Haa.
Sin baan yeelaya kolaan dowladda u tagana.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsanta.
Haye.
Haye.
Adaa mudan.
Xasan, shaqayso.
Haye. Bal anigu fadhi xumay wacaya, bal isaga socod xumaysa day. Waa bilaa socod, isagaa bilaa socdo. War hadda see yeelaniyo. Maalin walba $10 iyo $20 iyo maalin walba lacag baa nala ka qaadaya. Macruur baan u shaqaysanaa mise naftayadaan u shaqaynaa mise askar baan u shaqaynaa? Wallahi si la yar la garan maayo. Shaqada inaan iska daayaan mulanay.